Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin ay dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno xaaladaha markaa taagan. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaal, saaxiibayaal: Guddida SIYAT ee Puntland oo beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshadu. Maxay beeniyeen oo baraha bulshada lagu faafiyey? Xogo iyo dhacdo ayaan idinkaga hayna, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli hal arrin uga haysta guul ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble. Warbixin ayaan ku eegi doonaa haddii Alweyn raallu ka noqdo. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu soo bandhigay magacyada odayaasha dhaqanka ka qaadanaya doorashadu. Iyo muxuu Cabdulaahi Goodax Barre ka yiri cunaqabateynta fariimahaas kasoo dabadhacaya ee Mareykanku? Xog ayaan ku eegi doonaa. Rooble oo u hanjabay guddiyada doorashada heer federaal iyo khilaaf laga cabsi qabo inuu dhex qarxo dhexdooda. Warbixin ayaan ku eegi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, like garey, share garey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowno, daawade. Cabdilaahi Goodax Barre muxuu ka yidhi fariinta Mareykanka ee ku gadaaman cunaqabateynta iyo handadaada Mareykanku uu soo jeedinayo? Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo fariimaha ka imaanaya dowladda Mareykanka. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa si weyn u dhaliilay qaabka ay haatan wax ku socdaan, gaar ahaan sida ay maamul goboleedyadu u wajahayaan doorashada ee ah inay marba shaacinayaan kuraas cayiman oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Adduunka doorasho sideedaba waxaa loo yaqaanaa wixii waqti cayiman leh. Waxaan laba qof ayaa lasoo saaraa, saddex qof ayaa lasoo saaraa, intaa la waxaynaa, waxaas doorasho layma yidhaahdo, waa wax kale ee magac kale ha loo raadiyo, ayuu yidhi wasiir hore Cabdilaahi Goodax Barre. Sidoo kale wuxuu weerar afkaa ku qaaday madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, isagoo ku eedeeyey inaysan lahayn wadaniyad kana fikiraynin dalka. Dad wada qowleysata ah oo wadaniyad aan lahayn ayaa mustaqbalkeenna gacanta u galay, inaad saas u ogaataan waa lagama maarmaan, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday fariimaha hanjabaada ah ee madaxweynaha, islamarkaana la xiriira in la dedejiyo doorashada si aysan mar kale dib uga dhicin. Hadda niman Amerikaan la yidhaahdo ayaa isku xil saaray in ummadda Soomaaliyeed qolooyinkan laga badbaadiyo, iyagaa taba taagan oo danta Soomaaliyeed ilaalinaya, sida ay u muuqata ka ilaalinayo kuwa sheegtay inay mas-uul yihiin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirkii hore waxbarashada ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu raaciyay hadalkiisa: Warkaas aan sheegayo inuu sax yahay inuu qalad yahay waxaa lagu kala ogaan doonaa labada maalin ee soo socota. Inta ka horeysaba 15-ka la yidhi doorashada bilaabanayso, wixii dhaca ayaa ku ogaanaynaa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaana lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga oo lagu go-aamiyey in doorashada lagu dhammaystiro muddo 40 cisho ah, taas oo ka bilaabanaysa 15-ka bishan ilaa iyo 25-ka Februaayo sanadka 2022-ka. Waayahay daawade, Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaa. Markana haddii aynu egno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay odayaasha magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada shanta kursi ee kor sii horeysay uu shaaciyey. Guddida hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada shantii kursi ee guddigu shaaciyey 12-ka oo guddigu uu shaaciyey. Qoraalka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ku xusan liiska looga codsaday in maanta tagaan xafiiska guddida ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo la fulinayo habraacyada doorashooyinka ee 17 September 2020, 1-da Octoobar 2020, 22-ka May iyo 27-ka bishaasi 2021, Agosto 21-keeda iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee 3 iyo 9-ka socday January 2022 ee la xiriiray daahfurnaanta doorashada golaha shacabka. Ayaan waxaan halkan hoose kusoo gudbinaynaa magacyada odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada.
rayidka ah ee soo xulaya ergada doorashooyinka kuraasta kuwaasi oo kale ah, ayaa markaasi lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigaasi. Waa hagaag. Madaxweyne Farmaajo oo weli hal arrin uga haysta guul ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyo guuto Cabaas Amiin Cali. Wasiirka ayaa kulanka inta uu socday warbixin ka dhageystay taliyaha iyo saraakiisha kulanka weliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ku booriyey saraakiisha dardargelinta howlgalada gadhanka ah ururka Al-Shabaab iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa muuqata hogaanka ciidanka inay hoos tagaan madaxweyne Farmaajo marka loo eego sida saraakiisha badankood aysan xiriir ula lahayn wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac. 10-kii bishan waxaa kulan uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay markaasi saraakiisha ciidamada qalabka sida ay iskugu tageen halkaasi arrimaha ciidanka iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Inkastoo ciidanka dhowr jeer lagu baaqay inay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda, haddana waxaa jirta oo laga dafiri karin in taliyayaasha booliska, xoogga dalka, asluubta iyo kusimaha agaasimaha NISA ay yihiin kuwa amarkiisa ku shaqeeya madaxweyne Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa 2 asbuuc ka hor amray taliyayaasha ciidamada inay ka amar qaataan xafiiskiisa, taas oo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo awgeed sheegay in aan cid isaga ahayn ciidanka warkiisa maqli karin. Dhowr jeer wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa amaro uu siiyey saraakiisha ciidanka qalabka sida waxay noqdeen kuwo aan markaasi dhaqangelin, taas oo qeyb ka ah in xurgufta siyaasadeed dalka inay saameysay amarada ciidanka iyo shakhsiyaadka siinaya. Sida muuqata waxaa la leeyahay hoggaanka ciidanka ayaa u muuqda mid ku kala jabeen arrimaha khilaafka, balse badi waxa ay sidoo kale hoggaanka ciidanku ayaa u muuqda mid ay ku kala jabeen arrimahaasi, waxayna saraakiishaasi ay tageen amaba taagan yihiin amaba taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo sida la sheegayo. Ma cadda siday kusoo biyo shubato khilaafka madaxda weli ka dhex jira iyo saameynta kala jiidasho ee hoggaanka ciidanka oo la leeyahay dalka ayay dib u dhac iyo dulduleelyo markaasi Al-Shabaab kasoo gasho u noqon kartaa haddii aan xal deg deg ahi laga gaarin. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana guddida Siyaad ee Puntland ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa waxaa sidoo kale lagu faafiyey warar sheegaya in saacadaha soo socda guddida hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Puntland ay shaacin doonaan jadwalka doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka oo ay horey usoo saareen. Waa guddoomiyaha guddida doorashada Puntland ayaa markaasi laga soo xigtay inuu beeniyey warar la faafiyey la xiriira in guddiga ay shaacinayaan jadwal doorasho, waxaana uu sheegay inuusan jirin jadwal saacadaha soo socda u qorshaysan inay soo saaraan. Guddoomiye Cabdikariim Muuse Maxamed ayaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana xusay inaysan jirin cid xitaa ay kala hadleen arrimo jadwal iyo mid doorasho intaba, marka laga reebo inay horey usoo saareen 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorta Puntland. Waxba kama jiraan, cid aanan aqoon waxay meelahaasi ku qorayaan, jadwal aan shaacinayno ma jiro saacadaha soo socdo iyo cid aan sidoo kale jadwal u sheegnay midna, ayuu yidhi guddoomiye Cabdikariin Muuse Maxamed. Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Puntland ayaa weli shaaca ka qaadin jadwalka doorashada 10-ka kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Roble ayaa u hanjabay guddida doorashada heer federaal iyo khilaaf cusub oo laga yaabo inuu ka dhex qarxo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna xog markaasi la helayo ay sheegayaan in kulankaasi uu kusoo dhammaaday isfaham la-aan. Xubno ka mid ah guddida doorashada heer federaal oo ka qaybgalayay kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay sheegayaan in Roble ay kala kulmeen handadaad iyo cagajugleen. Xubnaha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in Roble uu doonayo inuu guddida dhex marsado danihiisa gaarka ah, islamarkaana uu isagu doonayo inuu maamulo qandaraasyada uu bixinayo guddiga oo ay ugu horeeyaan gaadiidka iyo hoteelada la degayo. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayaan saaka la hadlay, waxayna iga codsadeen inaan u gudbiyo ciddii awaamiirta aan farayno qaadan weyso, xitaa kuwa ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha uu la hadlayay xubnaha guddiga. Waxaana uu xubnaha markaasi kulanka ka dhex sheegay magacyada xubno fadhiyey shirka uu ka biyadiiday inay fuliyaan dalabyadiisa. Warmurtiyeedkii kasoo baxay madasha ayaa lagu caddeeyey in guddiyada ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaysa inuu doonayo Inuu saameyn shakhsi ah ku yeesho go'aamada guddigaasi. Sidoo kale waxaa fashilmay isku day lagu raadinayay guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Galmudug, Mudane Maxamed Daahir Guuleed, kaasi oo markii dambe lagu beeniyey bogga guddida ee Facebooka kadib markii lagu soo farageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku heeb yihiin ninka la sheegay in la doortay. Tallaabooyinkan lagu wiiqayo madax banaanida guddiyada ayaa ka dhigan in xafiiska Rooble uusan rabin inay doorasho kusoo dhammaato wakhtiga loo qabtay, waxaana ay tallaabadan keeni kartaa inuu mar kale markaas soo cusboonaado dagaalkii ka bilowday faragelinta guddiyada dabayaaqadii bishan. Nabaad diino, halkan waa Nuxurka, daawadayaal.